Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, sidoo kalena ah mudane ku abtirsada xisbil xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu ku jiro han la xidhiidha inuu qayb ka noqdo musharaxiinta ka qaybgelaya buuxinta jagada shir guddoonka aqalka wakiilada, hadiiba ay suuragal noqoto in sida lagu wado uu baneeyo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kursiga guddoomiyenimo ee aqalka golaha wakiilada, si uu uga qayb galo tartanka uu isku soo taagay ee doorashada madaxtinimo ee foodayna ku soo haysa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad baad mahadsantahay Faysal Fifa waraysigan adiga qaaday maanta. Waan ku rajo weynahay in siduu guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro marar badanna sheegay inuu dhowaan, haddii alla yidhaah, si sharaf leh u wareejin doono xilka golaha guddoomiyaha golaha wakiilada, oo uu marar badanna dee idaacadaha ka sheegay inuu marka haddii alla yidhahdo doorashaduna soo dhawaato xisbigiisuna uu shirweynihiisa qabsado. Annaguna si wanaagsan baanu sii wadici doonaa Ilaahay idamkii. Dabcan waxaa iga haya hunguri baa iga haya inaan ka mid noqdo xubnaha shirguddoonka cusub hogaamin doona inta muddo xileedka ka hadhay golaha wakiilada ama muddo kordhintii dambe la sameeyey ka hadhay. Waa mas-uuliyad culus. Haddii Ilaahay ii calfay golahuna ii garto oon ku soo baxo, kolley waa laga yaabaa inaan isku dayo ama ay igaba go'an tahay in sida ugu habboonee loo hogaamiyo golaha aan ku dadaalo, wadajirka golaha iyo midnimada qarankana aan ku ilaaliyo, xilkasnimada la iiga baahan yahay in aan muujiyo haddii alla yidhaah. Marka haddeerto dee weli guddoomiyihii isma casilin oo xilkii ma wareejin, laakiin sida aad loo filayo iminka markuu soo noqdo inuu wareejiyo, markuu xilkaa iska casilana haddii alla yidhaahdo xubnaha u tartami doona shirguddoonka cusub ee samaysmi doona ayaan isleeyahay ka mid noqo.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu soo dhoweeyey wadahadalka u bilaabmay xukuumadda Somaliland iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo.
Aad iyo aad baan inaadeer ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa maamul gobole maamulkaa Khaatumo ee dowladda Somaliland wadahadalka la furtay. Horeyna waanu aaminsanahay, haddana waan aaminsanahay, waana mabda'ayga aasaasiga ah isku soo dhannaanshaha Somaliland ay isku soo dhammaanayso.
Hagaag, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa tii mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka, sidoo kale ku abtirsada xisbil xaakimka talada haya Kulmiye. Si weyn dadku waxay diiradda ugu hayaan xilli abaareed in lagu jiro, xukuumaddiina dhanka kale ay dhinac wadato in muddo kordhin abaarahaas iyagoo adeegsanaya mid ka mid a qodobada dastuuriga inaad samaysataan. Ee bal arrintaa dadka u bayaami.
Intaan ka warqaba anigu, madaxweyne u diyaaray inuu doorashada one day aan lagu darin 28-ka bisha saddexaad sanadka 2017 ayaan ka warqabaa. Ilaahay waxaan horta ka baryayaa uguna baaqayaa xukuumadda iyo shacbiga iyo hay-adaha caalamigaaba in gurmad laxaadle laga galo abaarta bariga ka taagan. Waxaan aad u rajaynayaa in Ilaahay inaga soo jabiyo. Ilaahay baa deeqdiisa lagu baahi baxaa, gacan bini aadan waxba gaari mayso, in Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Abaartuna dee wax inaadeer xisbul xaakimku keeno ma aha, kulaylka iyo dhibaatadan wuxuu keenaya ma aha, waa wax dabiici oo Ilaahay maqaadiirihiisa ku imanaya. Una malayn maayo in haddii abaartu sii socoto xitaa ay caqabad weyn oo doorashadii dib bay u dhigaysaa la odhan karo, iima muuqato. Ilaahayna wuu inaga jebin doonaa Ilaahay idamkii. Haddayse dee siiba adkaato, dadkeennii oo dhimanaya la arko, xoolaheennii oo baaba'aya la arko, dee tala qaran baa markaa la gaari doonaa. Laakiin anu waxaan hubaa uun xisbul xaakimna diyaaru ma aha muddo kordhin dambe, madaxweynena diyaaru ma aha.
Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ah mudane ka tirsan aqalka wakiilada, islamarkaana laga soo doorto gobolka Awdal, kana mid a siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.